Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku eedaysay Eritrea inay u diyaargaroobaysa dagaal xilli ay jirta xiisadda Badda Cas. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ka eegaynaa maxay uga dhigan tahay Somaliland 30 sanno kadib in Soomaaliya miiska arrimaha xuquuqul insaanka ay ku soo biirto, saameyn nooceeyah ayayna ku yeelanaysaa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar Soomaaliya iyadu ay ku maamulaysa arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadanaha, taas oo markii hore khabiir ka socday golaha uu maamulayey. Khabiir madax bannaan ayaa hawsha xuquuqul insaanka maareynayay laga soo bilaabo sannadkii 1993-kii, markaasi oo arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya la hoosgeeyey Qaramada Midoobay. Kulan lagu codaynayey in Soomaaliya in ay la wareegto howlaha xuquuqda aadanaha ee dalkeeda oo ka dhacay magaalada Jineefa ee Switzerland ayaa lagu go'aamiyey in meesha lagaga saaro khabiirka madaxa bannaan ee qaabilsanaa xuquuqda aadanaha Soomaaliya, kaasoo Qaramada Midoobey usoo dirto labadii sannaba mar. Arrintan ayaa qayb ka ah tallaabooyin Soomaaliya ay dib ugu soo celinayso howlaha dibadda laga maamulayo. Haddaba tallaabadani ay qaaday Soomaaliya maxay uga dhigan tahay Somaliland? Waxaynu ku eegi doonaa war qoraal ah oo baraha bulshada uu ku qoray wasiirka hore wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda in warla-aanta xukuumadda iyo go'aanka golaha Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka ayuu ciwaan uga dhigay. Waxaanu ku bilaabay: waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 10aad 2025 ka soo baxay golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Jineefa go'aan uu ku aqoonsanayo hay-adda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ku wareejinayo Muqdisho awoodda maaraynta madax bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka. Go'aankaas oo maamulka Muqdisho siinaya awood ay ku matasho dhulkii laysku odhan jiray Soomaaliya oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanka maanta soo baxay waxa uu leeyahay saameyn siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, isagoo xukuumadda Muqdisho awood u siinaya in si rasmiyah uga hadli karto arrimaha xuquuqda aadanaha ee Somaliland, taasi oo khatar ku ah qarannimada iyo dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland ay waday muddo 34 sanno ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo iminka kama ay soo saarin wax jawaab ah oo la xidhiidha go'aanka maanta soo baxay. Sidoo kalena ma muuqato olole diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso kuna difaacaysa danaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi wasiir hore Cabdiweli. Ayaa waxa uu hadalkiisa kusii daray: tallaabadani waxay muujinaysaa gaabiska ka jira shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee qaranka u xil saaran ilaalinta iyo difaacidda danaha diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Cabdiweli Suufi uu xukuumadda ugu baaqay: kow, in si deg deg ah ay u soo saarta mowqifka rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dunida u caddaynaya in Somaliland u madax bannaan tahay arrimaha xuquuqda aadanaha, Soomaaliyana ku matali karin golaha xuquuqul insaanka, go'aanka maanta soo baxayna aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, inay la xidhiidho saaxiibada ay ku leedahay beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay si loo gaadhsiiyo mowqifka xukuumadda Somaliland, kana codsato in ay kala howlgalayaan sidii go'aankan looga hortegi lahaa. Saddex, xoojiso komishanka xuquuqul insaanka Somaliland si loo yareeyo saameynta go'aankan, ayuu ku yidhi qoraalkiisani wasiirka hore wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku eedeysay Eritrea iyo TPLF inay iska kaashanayaan inay dagaal ku qaadaan Itoobiya, iyada oo sheegtay in labada dhinac ay ku midoobeen isbaahaysi cusub oo lagu magacaabo Tisimdo. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale ku eedeysay inay ku lug lahaayeen weerar dhowaan lagu qaaday magaalada Woldiya ee gobolka Amxaarada oo ay fuliyeen maleeshiyaadka Fano. Warqad ku taariikhaysan 2-dii Oktoobar 2025 oo u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Ayaa uu ku sheegay in iskaashiga u dhexeeya dowladda Eritrea iyo garabka adag ee TPLF uu noqday mid aad u muuqda bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu ku eedeeyey isbahaysigaasi inay si firfircoon ugu diyaargaroobayaan inay dagaal ku qaadaan Etoobiya, isagoo sidoo kalena sheegay inay maalgelinayaan, abaabulayaan oo ay hagayaan kooxa hubaysan sida Fano si loo ballaariyo goobaha uu dagaalku ka socdo. Sida lagu sheegay warqadda, dowladda Eritrea iyo TPLF ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkii dhowaan lagu qaaday magaalada Waldiya, oo ah magaalo muhiim ah oo ku taalla gobolka Amxaarada. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan TPLF ay si toos ah uga qayb galeen weerarkaasi. Bishii Julaay, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sidoo kale warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, isagoona ku eedeeyey Eritrea inay la shaqaynayso oo isu duweyso garab ka tirsan TPLF iyo kooxa hubaysan oo weeraro waaweyn xilligani wada. Taageerayaasha dowladda Etoobiya ayaa warqadani si weyn ugu wareejinaya baraha bulshada. Kooxda TPLF oo uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael waxa ay maamushaa gobolka Tigreega, kaasi oo ku yaala xadka Etoobiya ay la leedahay Eritrea. Waxay ku eedeeyeen dowladda Abiy in ay ku guuldaraysatay hirgelinta heshiiskii nabadeed ee la gaadhay sanadkii 2022-kii, kaasi oo lagu dhammaynayay dagaalka Tigreega. Waxaa kaloo ay sheegtay garab kale oo TPLF ah oo uu hogaamiyo Getachew Reda inuu la shaqaynayo Addis Ababa. Eritrea hal dhinac ayay dagaalka la gashay, balse qayb kama noqon heshiiska. Hadda waxaa lagu eedeynayaa in ay isbahays la samaysanayso garabka TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion. Etoobiya waxa ay markii u socday dagaalka Tigreega sidoo kale dhibaato u geysatay dagaal kale oo ka dhacay gobolka Amxaarada. Kadib waxaa dhacay kan maleeshiyada Fano, kuwaas oo markii hore isbahaysi la ahaa dowladda Abiy. Markii ay la dagaalamayeen TPLF, waxa ay diideen tallaabo hubka looga dhigayo, iyagoona sheegaya in ay difaacayaan qoomiyadda Amxaarada. Fano waxa ay u muuqdaan in ay ballaadhiyeen qorshahooda ay doonayaan in ay ku ridaan dowladda Abiy, iyagoo fulinaya howlgallo dhimasho keenaya. Wargeyska gaarka loo leeyahay ee Addis Ababa Standard ayaa sheegay in warqadda wasiirka arrimaha dibadda ay ku eedeysay Eritrea iyo TPLF in ay taageereen dadaalada ay Fano ku qabsanayso magaalada Waldiya ee gobolka Amxaarada bishii Sebtembar. Taliyayaasha iyo dagaalyahanada TPLF ayaa si toosa uga qayb qaatay howlgalka, sida laga soo xigtay wargeyska. Wasiirku waxa uu sheegay in Eritrea ay isku dayeyso in ay qalalaase ka abuurtay Etoobiya, maadaama ay dareentay inay khatar uga imanayso dadaalka Addis Ababa ay ku doonayso badda Cas, sida uu sheegay wargeysku. Ilaa iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn waxa ay doonayeen inay hesho badda Cas, iyadoo ku doodaysa in ay khalad ahayd ay wareejiso qayb ka mid ah Eritrea markii ay xorriyadda qaadanaysay. Madaxweynaha Etoobiya Taye Atske Selassie ayaa Isniintii baarlamanka ka sheegay in badda Cas iyo webiga Niilku ay yihiin biyo muhiim u ah dalka. Arrintan ayaa dhalisay inuu aada uga cadhoodo wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel, kaas oo ku tilmaamay wax liito oo qiimo lahayn. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkayga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.